Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu sagoontiyey ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan hay'adda nabad sugidda Soomaaliya, kuwaasoo ku wajahan furimaha dagaalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta sagootiyey cutubyo ka tirsan ciidamada hubeysan ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA, kuwaasoo tababar gaara lagu siiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ciidamadan oo loo tababaray takhasusyo gaar oo la xiriira weerarada qorsheysan iyo weliba arrimo kale ayaa waxay ka baxeen magaalada Muqdisho, waxaana tababarkan si rasmi ah u siisay dowladda wadanka Turkiga. Ciidankan ayaana u baxaya furimaha dagaaladu ay ku dhex marayaan ciidamada dowladda iyo ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa tilmaamay in ciidamadani ay wax badan ka tari doonaan markaasi burburinta kooxda Al-Shabaab iyo sidii lagu soo afjari lahaa dagaalka Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahadceliyey dowladda wadanka Turkiga taageerada joogtada ah ay la garab taagan tahay Soomaaliya, gaar ahaan dhismaha iyo weliba tayeynta ciidamada amni ee Soomaaliya, isagoo ku dhiirigeliyey ciidamada tababarka dhammaystay markaasi inay ka miri karaan tababarkaasi iyo weliba la dagaalanka Al-Shabaab. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya uga qaybgalay xuska maalinta caalamiga ee dulqaadasho la'aanta gudniinka gabdhaha, waxaana munaasabadaasi ka qaybgalay mas-uuliyiin ay ka mid tahay wasiirka qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka Soomaaliya. Sidoo warkan ku faahfaahinayo wariyaheena Abshir Cabdulaahi Amiina.
Hadda laba gabdhooda ii joogto, gudoow iska dhaafe, gabar gudun hadda dugsi u socota ma ra'aayan, gabar gudun dugsi u socota ma ra'aayan, ma fahantid?
Muqdisho oo maanta lagu qabtay munaasabadda maalinta caalamiga ee u dulqaadasho la'aanta gudniinka ee gabdhaha Soomaaliyeed. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro, agaasimayaal, ku-xigeenka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay, ahna xiriiryaha dhanka bini'aadanimada, wakiilo ka socday hay'adaha UNFPA, UNICEF, UN Women, culamaa udiin, haween iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn xuska maalinkan ayaa waxaa daahfurtay Khadiijo Maxamed Al Maqsuumi, wasiirka qoyska iyo horumarinta xuquuqul aadanaha xukuumadda Soomaaliya.
Kadib waxaa sharaf inoo ah inaad nagala soo qayb gashaan munaasabaddan maalinta caalamiga ah ee dulqaadashada la'aanta gudniinka gabdhaha oo ku beegnaay 6da Febraayar, laakiin sabab farsamo awgeed ee maanta noogu suurtooda inaan sameyno. Waxaan rabaa inaan ku howlgalno maadaama kudhigga ee sanadka uu yahay dardargelinta xoojinta iskaashiyada iyo dhisidda dhaqdhaqaaqyada si loo xoojiyo gudniinka gabdhaha, ayaa waxaan ku faraxsannahay in maanta munaasabaddan si wada jir ah ay nagala maamuusayaan qeybaha kala duwan oo hay'adaha dowliga federaalka Soomaaliya, ururada bulshada rayidka, ururada haweenka iyo ururada dhalinyarada, ayadoo aan soo dhaweyneyno kaalinta culummada Soomaaliyeed ee maanta nagala joogaan munaasabaddan ee ka wacyigelinta bulshada wax walbo dhibaatooyin caafimaad gabdhaha yaryar iyo haweenka oo ku aadan gudniinka gabdhaha. Mudanayaal iyo marwooyin, sidaa ka warqabtaan, gudniinka lagu sameynayo gabdhaha waxaa xadgudub caalami ah oo ka dhan u ah xuquuqda gabdhaha yaryar, maadaama dhibaatooyin caafimaad ahaan jirkooda iyo maskaxdooda, taasoo mustaqbalka sababta u ah gabdhaha iyo haweenka in ay ku noolaadaan caafimaad daro iyo caafimaad daro inta noloshooda dhan ah.
Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Doctoresa Maryan Maxamed Xuseen iyo wasiir ku-xigeenka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamuud Cabdulqaadir Xaaji Jeego ayaa ka hadlay ololahan wakhtiga dheer soo jiitamayay iyo sida lagu joojin karo dhibaatada gudniinka fircooniga.
Wuxuu ahaa dhaqan soo jireen ah oo u baahan in laga gudbo marxaladihii hore ee lasoo maray ee gabdhaheena qaarkood ay u dhiban yihiin ee maanta dhibaatooyin badan ay kala kulmaan ee gudniinkaas lasoo marsiiyo. Sidaas darteed waxaan rabaa inaan halkan ugu mahad celiyo wasaaradda, Wasiir Khadiijo oo rabto inay barnaamijkaas gebi ahaanba si sharci ah usoo afjarto, gabdhaha Soomaaliyeedna ee caafimaad darrada iyo dhibaatooyinka ay kala kulmaan Oo ay wasiiraddii hore, wasiirkii halkan ka tagay, wasiir dowlaha caafimaadka, ay si faahfaahsan u sheegtay. Sidaas darteed waxaa muhiim ah in laga gudbo gabdhaha hadda joogo oo aan weli guursan, gabdhahay dhali doonaanna inay ka fikiraan, sidoo kale wiilasha halkan joogo inay ka fikiraan, kuwa aan weli ilmahooda aan gudinna gabdhahooda inay ka fikiraan, ay maxay ahayto aysan ku dhicin dhacdooyinkii xanuunka badnaa ee soo maray gabdhihii hore.
Maxaa yeelay markaa fiiriska caafimaad ahaan waxay jarayaan xubno muhiim ah ee u baahan gabadha inay markay dhalayso cunugu ku kala baxo oo ku nidaamsamo. Maxaa yeelay laabimanjooraha iyo laabimanuuraha markii la gooyo, waxa waye meeshaas ayaa waxaa ka imaanayso dhaawaca ugu adag oo derbi ayay noqonaysaa gabadha.
Qaar ka mid ah haweenka barakacayaasha uu saameeyey gudniinka fircooniga ayaa ka hadlay sidii uu u saameeyey gudniinka iyo sida ay ula nool yihiin.
Anaaba i saameeyey oo lug walba qof loo dhiibay, qof allaale qofkii ugu hoog badan oo la i jarjaray, dhib badan. Dhiiggii intaasoo maalmood iska socday. Markii kadib dhiiggii waxaa la saaray ukumo iyo balaayo intii loo tutumay iyo habago. Kaadadii haddana meel soo marta la waayey. Wihiyaa haddana markii 3 beri ani hanuun igu taagan yahay oo kaadadii hundhurtii istaagto oo iska barartay, haddana wihiyaa la iga dhaqdhaqay oo dhiiga elinayan intay la dhahay oo ani la igu rafaadsaday. Wixii markii la fufujiyay haddana kaadadii in yar imaaday. Kaadadii markay soo baxaysoba xanuunkiyaa madaxa i ololayo, dhib badan oo igu saameeyey. Horta maamo kale hadday ahaa lahayd diidaanba ka doonan lahay, waaba dacwey lahay, hooyadii i dhashay ahayd saas awgeeda.
Aniga oo 8 jiraa la ii guday, hooyaday guddo ma ahaynin, guddaa la ii keeni. Anuga oo baadiye markaa joogno, markaa gabar la gudaayo sidii arooska camal waaba la isku deginaayey. Naagaha naagii ugu hoog badana lagugu xaraa. Markaasa 2 sac wax lay lagaa jaraa, biyo inaa agtaada la soo dhig lagu shuba, inaa wax lay ku heraan biyo lagugu shuba, waxbaa ka muuqdo gacanta hor ulu geli, ka soo jar ku shib, waxbaa ku soo taagan gacanta la geli. Ilaa 2 sac jarinan waxaa jira 2 sac subax lama la igudi ilaa 9 sac. Damiirna ma lahaynin, dhegahana war waa ka maqlaay, laakiin hadalkana inaa dumar yahay inaa rag yahay ma kala saari karin. 9 sac markaa la gaariy indhaha soo kala qaaday. Marka taa lagu soo gudbo oo haddana sii barbaari heggii guurka markaa la geeri, ani nin ma barabinba, hooyada iyo aabahaya haddana nin igu dareen, warkooda waa diidi waay, waalidkii waay, ninaa la igu daray. Ninkii markaa la igu daray ee haddana haddaa guriga lagu geeyo, qofkii bariiska uni baastada keen ee badar ee baataga keen waay. Marka qofkii hoolihiis la uni usugin waa kuu soo socdaa, maho makaa heraayo aleen hoolihiisa la cuni hantihiisa maho. Yaa haddaa rabto meeshii la rabay ma meel kale ka dalac isugu shugulka ma laha ma aho. Hal habeena gurigiisa hariir ku bari, habeenkii kale waxaa ka bahay dosha, waa dhuuntay ilaa waxaa tagay meel oo duura jugta galay, ilaa duurka waraabaha iyo sugu waraabaha ii roonadi waraabihii inta ka soo yara, inta ka soo yara nafa i qabat nahay. Hadda laba gabdhoodaa ii joogto, gudoow iska dhaafe, gabar gudun hadda dugsi u socota ma ra'aayan, gabar gudun dugsi u socota ma ra'aayan, ma fahantid?
Wasiirka Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Aadanaha Xukuumadda Soomaaliya, Khadiija Maxamed Al-Maqsuumi, oo kulanka soo xirtay ayaa ku baaqday in wacyigelin ballaaran oo ka dhan ah gudniinka fircooniga in la sameeyo.
Maanta Maam Faadumo, laba Maam Faadumo ka hadlay meeshaan oo si oo dhab ah u sheegay xaaladday soo mareen oo xishood ku jirin oo xanuunkood ka hadlay. Taas horta waa guul weyn ee Soomaali gaartay inaan maanta laga hadli karo dumarka Soomaaliyeed xaaladay ku soo mareen. Taasna waxaa rajaynaynaa inay sii socto oo dumaro badan ay ka hadlaan dhibaatooyinka ka soo gaara arrimahaas. Dee kaftan haddee ku daro ayaan dhaxaa, waxaa la sheegaya raggii Soomaaliyeed Morocco ay u qaxeen, gabdhaha Morocco jooga ma gudno. Marka taasne sida ugu baxno gabdhaha Soomaaliyeed inaa gudniinka laga joojiyo waa idaa idinkay dhib noo tahay. Idinkane gabdhaha keligood dhib uma aha, aabooyinka, walaalaha, ahalka, qaraabada, idinkana waxaan laga rabaa inaad ku wacyigelisiin. Hadaladii maamooyinka maanta ku hadlay gabdho badan inay ku hadli karaan, rag badan inay ku hadli karaan loo baahan yahay oo la dareemo bulshada waxaan inay wadato oo dhibaatada gabdhaha ee tahay iyo culeyska ka soo gaaray. Taasaa u baahannahay garab istaagiina inaad nagu caawisiin halkaasna insha Allah. Anigan halkan waxaan ka ballan qaadaa arrintaas Ilaahay idinkiisa inaa si deg deg ah Oo howshaas lagu joojin doono ininkoo garab siinaysa, insha Allah. Waxaa noo dambeyso guusha inaan joojino gudniinka, anakoo iskugu imaano oo u dabaaldegeen Ilaah idinkiisa. Aad iyo aad umahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudniinka fircooniga ayaa saameyn dhinaca caafimaadka u geysta malaayiin haween ah iyo gabdho badan oo dunida dacaladeeda ku nool, iyadoo Soomaaliya laga wariyey inuu yahay mid heerkiisu uu aad ugu sarreeyo. Sanadkii 2020 iyo sahan caafimaad oo la sameeyey ayaa muujinaya in 100% in haween iyo gabdho Soomaaliyeed lagu sameeyey nooca gudniinka fircooniga ah. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Ciidamada difaaca dowlad goboleedka Puntland iyo kooxda Daacish ayaa wuxuu dagaal culus uu ku dhex maray deegaan hoose Tog Jaceyl oo ka sahan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Wariyaheena Maxamed Madani ayaa warkan kasoo diray gobolka Bari, Puntland, Soomaaliya.
Ciidanka difaaca Puntland ayaa lagu soo waramaya inay khasaare xoogan u geysteen kooxda Daacish kadib markii ay heertii waaberi ee saaka weerar kusoo qaadeen fariisimaha ciidanka ee deegaanka Haraaryo oo ka tirsan Toga Jecel ee buuraleyda Calmiskaad. Sida aan wararka ku helayno, ciidanka ayaa goobtaasi ku dilay tiro badan oo ka tirsan dagaalamayaasha Daacish oo qaarkood ay ku xirnaayeen walxaha qarxa, taasina ay sidoo kale waxyeelo nafeed kasoo gaartay ciidamo ka tirsan dowladda. Barta Telegramka ee howlgalka ciribtirka Daacish ayaa lagu baahiyey sawirada meedo tiro badan oo ka tirsan Daacish, kuwaasoo u badan ajaanib, inkastoo ay weli si rasmiya dowladdu uga hadlin tirada rasmiga ay ku dileen dagaalkii waaberigii saaka dhacay. Ciidanka difaaca Puntland ayaa isku fidiyey inta badan deegaanada ku teedsan Toga Jecel, waxaana noola xaqiijiyey in ciidamadu deegaanadaasi ka saareen miinooyin tiro badan oo ay ku aaseen kooxda Daacish. Saraakiil ka tirsan ciidanka ayaa noo xaqiijiyey in weerarka ay soo qaadeen Daacish ay kala kulmeen jab xoogan, islamarkaasina laga hortegay inay gaaraan hadafkii ay ka lahaayeen. Sidoo kale khasaaraha kasoo gaaray ciidanka weerarkaasi ayaa noola xaqiijiyey inuu aada u kooban yahay marka loo barbardhigo dagaaladii maalmihii lasoo dhaafay dhacay. Ciidanka dowladda Puntland ayaa u muuqdaa marba marka ka dambeysa inay usii ruqaansanayaan deegaanada kale ay kooxda Daacish kaga sugan yihiin dhulka buuraleyda ah ee Calmiskaad ee gobolka Bari. Maxamed Madan, Universal TV, Boosaaso.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa deeq waxbarasho oo dibadda waxa uu u diray wiilal dhalinyaro oo horey uga dalbaday madaxweynaha deeqdaasi waxbarashada. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyaheena Cabdicasiis Okeya.
Kuwani waa Ayuub Cismaan Maxamed iyo Yuusuf Axmed Diini
oo bartay cilmiga kombiyuutarka, islamarkaana madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 31-kii bishii Oktoobar sanadkii tegay 2024 uu madaxweynaha Soomaaliya ka codsaday in ay helaan waxbarasho dalka dibaddiisa. Maanta ayuuna madaxweynaha codsigooda ka soo jawaabay, islamarkaana loogu sheegay madaxtooyada Soomaaliya in loo dirayo waxbarasho heerka sare ee jaamacadda ah oo dalka dibaddiisa, gaar ahaan ay tegi doonaan mid ka mid ah dalalka reer Yurub.
Waxaa halkan ugu mahadcelinaynaa madaxweynaha dalka, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa leenahay, mudane, aad u mahadsan tahay, mudane madaxweyne.
Doctorisa Xaliimo Cali Culusow, la taliyaha dhanka arrimaha bulshada madaxweynaha Soomaaliya, ayaa Ayuub Cusmaan Maxamed iyo Yuusuf Axmed Diini ku casuuntay xafiiskeeda, una sheegtay in madaxweynaha Soomaaliya codsigooda waxbarashada ee dalka dibaddiisa uu ka soo jawaabay.
Maanta waxaan isugu imaanay ballanqaad madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u ballanqaaday laba dhalinyaro ah oo waxbarasho ka codsadeen inay banaanka ku aadaan waxbarashadaasi. Taariikhda codsigooda wuxuu ahaa 31-dii Oktoobar 2024-tii. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ballanqaadkii uu maalintaas dadka hortooda ka ballanqaaday maanta waa soo gabagabooday. Labada wiilna waana hor fadhiyaan, agaasimihii arrimaha bulshada madaxtooyadan waa ila jiraa.
Ayuub Cusmaan Maxamed iyo Yuusuf Axmed Diini ayaa ugu mahadceliyey madaxweynaha in uu ka soo jawaabay codsigooda waxbarashada, islamarkaana maanta loogu sheegay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya.
Wallaahi soo lama soo koobi karo dareenkeyga. Waa dareemi kartaa, maxaan leeyahay, inaan jaanis weyn oo jaanis ah u hesho madaxweynaha dalkaaga inuu mataqaanaa codsiga aad u gudbisato, kadibna in lagu fuliyo, waa arrin aad iyo aad loogu farxo. Mataqaanaa dee aad ugu farxsana, lama soo qiyaasi karo dareenkeyga, aad ugu farxsan, madaxweynahana ugu mahadcelina.
Maanta waxaa meeshaan u joognaa waa xafiiska la taliyaha arrimaha madaxweynaha arrimaha bulshada.
Codsi aan madaxweynaha u gudbisanay oo ahaa codsigaas in waxbarasho dalka dibadiisa oo cilmigaa soo baranay cilmi ka horumarsan sii siyaadino. Kadib markaa madaxweynaha usoo bandhignay hal abuur oo aas dhallinyaradeena ku sameynay, ballanqaadkii iyo codsigiina nooga soo jawaabay. Anagana alxamdulilah, insha Allah intaas in kasii badan iyo wax kasii badanba inaan dalkeena kusoo kordhinaa rajeynaa.
Axmed Diini oo ah aabbaha dhalay Yuusuf Axmed Diini ayaa ugu mahadceliyey madaxweynaha Soomaaliya waxbarashada heerka sare ee jaamacadda ee dalka dibaddiisa u dirayo Yuusuf iyo Ayuub.
Madaxweyne waxaa u waa macallin, macallina markasta damqasho ayuu leeyahay. Marka waxaan aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa guushaas ay maanta heleen oo madaxweyne qaran u damaano qaaday, ayagana waxaan rajaynaynaa beri ka maalin aqoontay soo helaan in dhalinyaro Soomaaliya oo dambe ayaguna dib u bari doonaan oo u amaan qaadina. Waxaan si gaar uga mahad celinaynaa, maxay ahayd, walaasheen Xaliimo Cali Culusow.
Agaasimaha arrimaha bulshada madaxtooyada Soomaaliya Cabdiraxmaan Xudayfi ayaa dhankiisa ka warramay sida uu codsigooda ugu soo jawaabay labadaasi wiil madaxweynaha Soomaaliya.
Si toos ah ayay dhallinyaradan madaxweyneha uga codsadeen warbaahinta oo wada joogta in fursaddaas ay u baahan yihiin, kadib markuu arkay hal abuurkoodii. Taasina maanta ayay soo gabagabowday in fursadahoodii iyo himilooyinkii ay lahaayeen inuu maanta uu hirgalo. Aad iyo aad uu madaxweyne umahadsan yahay. Iyagana waxaan ka rajaynaynaa cilmigaas iyo waxbarashada kale ay soo horumariyaan inay dalkooda dib ugula soo laabtaan oo ay ugu shaqeeyaan dalkooda iyo dadkooda. Run ahaantii ammaan gaar ah ayay mudan tahay walaashii Xaliimo Culusow oo iyadu geed dheer iyo geed gaaban u fuushay in dhallinyaradaasi iyo kuwo kaloo badanba inay iyaguna fursadaha noocan oo kale ay helaan. Aad iyo aad ay u mahadsan tahay.
Si kastaba, madaxtooyada Soomaaliya ayaa labadan wiil casuumay, waxaana ay u bixi doonaan waxbarasho dibadda ah, iyagona soo baran doona cilmiga kala duwan ee kombiyuutarka iyo sayniska oo ay markaasi ku takhasuseen labadan, markii horena digrigooda baajka ay ku soo qaateen jaamacadda Banaadir University.
Weli daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka habeen ee TV-ga Universal. Waxaa noo soo socda qodobo kala duwana. Maxaa sababa ciriiriga iyo shilal ka dhaca magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo ay ku yaalaan markaasi garoonka iyo garoonka Soomaaliya ugu weyn iyo weliba dekada magaalada Muqdisho, iyadoo ka mid ah ilaha dhaqaale ee Soomaaliya? Haddaba waxaa warbixin gaara ka diyaariyey ciriirigaas iyo weliba shilalkaasi ka dhaca wadooyinka magaalada Muqdisho waryaheena Cabdicasiis Okeya.
Muqdisho oo ah xarunta hay-adaha dowladda ayna ku yaalaan dekedda iyo garoonka ugu weyn dalka ee diyaaradaha, waxaa ka taagan xaalad dadka oo dhan siyaabo kala duwan u taabatay, taasi oo ah ciriiriga ka jira marinnada magaalada oo ay buux dhaafiyeen noocyada kala duwan ee gaadiidka iyo mootooyinka. Mararka qaar shilal ay sababaan baabuurta iyo mootooyinka ayaa ka dhaca jidadka magaalada. Haddaba waa maxay sababta? Waa kan taliyaha qaybta guud ciidanka nabadgelyada waddooyinka booliiska Soomaaliya ee gobolka Banaadir, Gaashaanle Sare Muuse Khayr.
Way dhacaan shilalka oo wayna jiraan, marba marka ka dambeysana way soo badanayaan, marna qaybaa soo badatay. Hadda tusaale, waxaa soo batay mootooyinka labalagoleyda ah iyo khatarta ay keenaan. Markii hore gaadiidka caadiga ah, baabuurta waxaa ka shil badnaa mootada saddex lugoleyda, bajaajta. Bajaajta hadda qolo ka dheereysaa timid. Mar walba marka ka dambeysa oo jiil dhalinyaro ah oo aan faham fiican haysan ay kaxeynayaan gaadiidka, khatartiisaa badanaysa. Marka hadda dadkii yaryaraa waxay u bateen mootada labalugoleyda inay kaxeeyaan. Taasaa hadda khataraha ugu badan oo ay tahay inaan xakameyno oo aan ka shaqeynayno sida loo yaray lahaana. Qorshe cadaa nooga degsan, waana wadnaa.
Dadka gaadiidka iyo mootooyinka oo aad u fara badan ayaa magaalada Muqdisho u sababa cariiriga iyo zaxmadda ka jira, laakiin magaalada ma lahan nalalkii kala hagayey gaadiidka iyo dadweynaha. Dadka caasimadda waxa ay ku talinayaan in isgoosyada waddooyinka Muqdisho loo helo nalalka kala haga baabuurta iyo dadweynaha ee samaafaraha oo aysan lahayn hadda magaalada, si ay u yaraadaan saxmadda iyo shilalka dhaca.
Samaafaluhu waa waxa keliya oo kala hagi kara gaadiidka maanta dalka jooga. Weliba gaadiidkuma tiro badnee, waxa tirada badan oo dalka tiradii ka batay waa mootooyinka. Labadii waqtiyoo la siiyey xataa way ka sii tiro bateen, way jaamkoodii tiradii ayuu aad uga batay. Marka Waa muhiim in la helo samaafare. Aad iyo aad iyo aad buu dalka ugu baahan yahay.
Xagga ciriiriga hadda saxmadaasaa jirta maahane, sideeda kale caadi waay magaalada. Samaafaray u baahan tahay. Ciidanka taraafikadana habeenii maalin waa shaqeyn, khayr badan Allah siiyo. Laakiin waxaa xoogaa culayska iyo dhibkoodana waa bajaaj iyo feekom hadda soo baxday. Marka kuwaasna insha Allah xal waa loo heli doonaa iyagana haddii samaafaraas la sameeyo. Ninka qalad galo samaafaraasaaba kala hagaayo.
Haddaba waa maxay qorshaha dowladda iyo booliiska ee maqnaanshiyaha nalalka kala nidaamiya dadka iyo gaadiidka?
Taliska taraafikada la shaqeeya oo gacan u yahay dowladda hoose Xamar, annagoo kaashanayna guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdisho, qorshaha magaaladan oo loogu sameyn lahaa traffic lightka oo socdaa. Duqa magaalada oo naga aqbalo qorshihiisii, isagaana u helan oo raba in qorshaha magaalada inkastoo yimaado oo madaxa qorshahu la yimaada, wuxuu rabaa inuu wax uun bedelo. Istaraatiijiyadda duqa magaalada iyo annaga baahideenna oo iskaabaysa, waxaan dhowaan la hirgelin doonaa traffic lightka haddii Ilaah yidhaah.
Inkasta oo ay jiraan saxmadda baabuurta, haddana isgoosyada jidadka caasimadda waxaa ku sugan askarta taraafikada oo ku howlan kala hagidda dadka iyo baabuurta. Waa kan taliya ku-xigeenka qaybta guud ee ciidanka nabadgelyada waddooyinka booliiska Soomaaliya ee gobolka Banaadir, Gaashaanle Dhexe Najiib Carab, oo aan kula kulannay mid ka mid ah waddooyinka magaalada.
Annaga waxaan ka shaqeyna waxaa waaye wax kale ma aha in ummaddan oo waddooyinka maraayo oo gawaarida tirada badan waddadan wada marto inaan u micibno kii maxaa lahayay seed qaldan ku jiro, inaan ka celinno, seedkii saxdaan u tilmaamno, maadaama waxaan dareemayna annaga naftigeena arkis annagoo dhallinyaro ah. Waxaan rabnaa inaan ka shaqeyno dowladnimada dadka, inaan barno dadka. Waxaa ugu dambeysay burburka kadib may arkin taraafiko oo waddooyinka saa u taagan, dhallinyaro haddana saraakiila oo waddooyinkii furfurayso. Marka aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta nagu imaadaan annagoo taagan isgosyadii oo ka shaqaynayno. Sharafay ii tahay, waana mahadsantihiin. Ummaddana waxaa waaye way fiican tahay inaad noo timaadaan oo ummaddana aad gaarsiisaan waxaan hayno.
Bulshada waxa ay diyaargarow ugu jirtaa bisha barakaysan ee Ramadaan. Saxmadda jidadkana waa mid taagan, waxaana jira caqabado kala duwan oo ay dadka iyo noocyada kala duwan ee gaadiidka ay ku qabaan baabuurta xamuulka ah, kuwa oo marshada magaalada Muqdisho iyo suuqyada waaweyn ee magaalada shixnadaha u kala daabula. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Madasha Magan Forum ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ku qabatay dood cilmiyeed ku saabsaneed saameynta ay Soomaaliya ku yeelan karto hakinta mashaariicda hay'adda USAID ee Mareykanka. Warkan waxaa faahfaahinaya waryaheena Cabdulaahi Axmed Nuur.
Dood cilmiyeedkan oo ay soo qaban qaabisay madasha Magan Forum ayaa looga hadlayay saameynta ay Soomaaliya ku yeelan karto hakinta mashaariicdii hay'adda USAID ay ka fulin jirtay Soomaaliya. Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada ay hay'adda USAID ka fulin jirtay mashaariic kala duwan oo dhinaca horumarinta ah, waxaana mashaariicdaasi la soo marsiin jiray hay'ada maxalli ah, kuwaasi oo shaqo abuur u sameeyey dad badan oo Soomaali ah. Ugu horreyn waxaa madasha daahfuray Axmed Cabdi Haadi oo ah agaasimaha Magan Forum.
Annaga haddaan nahay Magan Forum, ujeedkanaga waxa weeyaan in dad miid aha oo sidan oo kale ah aan isku keenno si ay bulshada wax ugu iftiimiyaan oo ay u sameeyaan impact, saameyn ay u yeelato mashaariic tiro badan oo dowladda Soomaaliya ama dalkeena ka socdo, oo qeyb bini'aadantinimada ay ka mid tahay, qeyb shaqaalaysiinta ay ka mid tahay. Budgetka naftiisa 25 milyan ayaa ku jirta oo ka imanaysa USAID. Marka Africa la fiiriyana, dalka saddexaad iyo dalka labaad ayaa la isku haystaa miyaan nahay, oo 1 bilyan lacag gaaraysaa waxaa la yidhi ku baxday 4tii sane ee ugu dambeysay dalkeenna. Marka inaan ka fiirino tan dhow saameynta ay nagu yeelan doonto. Dad waxaa jira sidoo kale contractor ah oo USAID ka qaadan jiray mashaariic ka qaadan jiray, shaqaale, dadkii shaqaalaha ka qoysaskoodii saameynta deg deg ay ku yeelanaysa iyo midda dheer see maaragtay ii sheeg isbeddel uu iman karaa. Annagu see baan tiirsanaanta ama gacan hoorsiga oga maarmi karaa? Marka ma rabno madashan waxaa lagu qabanayo, xoogga lagu qabanayo, maskaxda lagu qabanayo, lacagta lagu qabanayo shisheeye maysa ka imanina, jeebadda dad Soomaaliyeed iyo garaadkoodii ka timid. Sidaas darteed waxaa rabnaa caawa inaan loo kala bixin oo qof kaste dhinacuu ka geli karo oo dadkeenna loo iftiimin karo, dowladda loo iftiimin karo, Aqoon-yahanka iyo ganacsatada loo iftiimi karo inaan ka egno ayaan u baahnaa iyo sidaan ooga badbaadi karo arrimaha degdega ayaga ka iman doona.
Aqoon-yahano kala duwan oo ka qayb galay dood cilmiyeedkan ayaa lafa guray saameynta taban ee ay Soomaaliya ku yeelan karto hakinta mashaariicdii hay'adda USAID iyo tillaabooyinka xiga ee loo baahan yahay.
40,000 oo ardaya galaasmanka noogu jirta, imagine, oo weliba ahaayeen out of school children iyo youth, caruur aanan noloshooda fursad u helin inay wax bartaan ama drop out ahaayeen. Isku keenkaas ardadaas oo 4tii sano oo lasoo dhaafay la caawinayay, maantana la dhahay lacag looma haayo ee ha lagu sii daayo suuqa, bal dhaawacaas bal ka warrama. Waxaa kaleetood oo jiray dhinacii caafimaadka oo runtii dad badan oo caafimaadkoodii ay ku xiran yihiin daawooyinkan cudurrada faafoo kaleetood bilaash bay ku imaan jireen meelo badan oldo ay ka wada yimaadaan. Marka impact badan bay hotar ummadda Soomaaliyeed ay u yeelaneen.
Dadka ay saameyn karto waxaa ka mid a dadkii u shaqayn jiray kow. Waxay kaloo saameyn doontaa dadkii qandaraasyada ka qaadan jiray. Waxay kaloo saameyn doontaa dowladda Soomaaliya. Dadkaas waa dadka sida tooska ah ay u saameyn doonto xiridda ama hakinta howlihii hay'adda USAID iyo taageeradii dowladda Maraykanka ay sii jirtay dowladaha kale ama Soomaaliya oo kale ay ka mid tahay. Waxaan rabaa arrinta shaqaalaha keliya inaa wax yar ku laabto. Soomaaliya saa ka warqabtaan, xilligan la joogo dadka Soomaalida saddex qayb, saddex meelood ayay ka shaqeeyaan: dowladda, hay'adaha gaarka loo leeyahay iyo hay'adaha UN-ka ama international NGOska. Saddexdaas sector ayaa loo badan yahay. Marka halkii qof, waxaan rabaa meeshaan inaa adinkana dooda qayb ka noqotaan, halka qof oo USAID u shaqayn jiray wuxuu la mushaarkiisa la mid ahaa saddex qof oo dowladda ka shaqaysa.
USAID marka waxay ka mid tahay wadamada nuquudiya, maquudiday ka mid tahay US, macnaa way badan yihiin quudinta, laakiin qayb bay ka tahay. Waxay samayn jirtay marka supportigoodu wuxuu ahaa humanitarian, sidoo kale wuxuu ahaa development, sidoo kalena wuxuu ahaa security. Securityga inta badan lama qoro oo inta badan wax something security la xiriira waaye. Adiga Danab all waa naqaana anaga dhan. So that securityga waa lacagahaas inta badanbo recorded maaha, waa off record. Aniga intaan ka shaqaynaya waxay ahayd humanitarianka iyo developmentiga. So developmentiga USAID ay bixinaysay waxay ahayd sanadkii 100 milyan, close to 100 milyan, 80 million, 90 million, something oo kale that. So that's 100 milyan waa developmentiga. Humanitariankana waa 400 milyan waay humanitarianka. So actually marka humanitarianka la yidhaahdo, UK iyo EU-da iyo marka la yidhaahdo, waxaa kasii sarreeyey oo kow ahaa USAID baa kow ahayd halkaas. Marka waxaa ka fahmaysaa inay US ay ahayd key donor, macnaha Soomaaliya dhaqaajinteeda iyo humanitariankeeda marka la yidhaahdo, wax ku dhow 40%ba in ayagu ay bixin jireen marka developmentiga iyo laysku daro.
Aniga hal erayaa isoo jiitay oo doctorka Jaamacadda Soomaaliya yiri, oo ah madaxdeennu waxay u dhaqmaan mental NGO ay leeyihin. Waa sax. Yacni maanta waxaan taagannahay isgoys sidii Singapore camal ah, oo markii Malaysia iska jartay inta dadkiisii ninkii Lee Kuan Yew inta dadkiisi iskugu yeeray horumarka dayaxa tagtay. Marka aniga waxaan rabaa, doctore, sidee mentalkaas wash barishment loogu samayn karaa ama maskaxdaas loo dhaqi karaa wasakhowday?
Daqli waxaa jira anaga ah beerano, waxaa anaga haysano, laakiin dibadda laga keeno. Marka dadka waxaas ku shaqada leh, haddii ay codkayga gaari kara maanta, waxaa ka codsan lahaa wixii maba la wada joojin kara, lacagaa naga soo golowsa ilaane hala yareeyo. Dadka gudaha wax ka soo saaraya si dhiirigelin u helaan. Waxaa gadaa soo saarays laakiin lagaa gadanaynin, energygaas wix kale kusoo kacdi ma haysid. Soo wixii hala yareeyo, markay baahi imaado gadaal loo soo laaban doonaa. Tan labaad waxay tahay ganacsatada iyo dadka Ilaahay wax siiyey, hadday wax bixin lahaayeen xitaa weel aamina ma haystaan. Soo weel aaminoo wax ku ridno hana la siiyo. Anagoo arday xitaa nus doolarka baabuuraac naloo soo siiyo, 25 sidee noo baaqato mootelefti ku raacda waa ku shubi laheen, laakiin aamin ma haysano.
Malaayiinta ah ee Soomaali lagu sheeganayo, imisaa Soomaali gaarto sida saxda ah?
Su-aashayda koowaad su-aashaas waayo. Arrinta waxaa laga hadlay waxbarashada, gaar ahaan dhinaca 100,000 oo arday ayaa mashruucan accelerated educationka ayaa ku jiraa la yidhi. Mar dambe oo barnaamijkan baab markuu sii dhammaanayay, reportyadii waxay soo saareen meelihii qaar ardadii waaba la waayaba. Markii kormeer la sameeyey, ardadii maba lahayaba. Maca daalika, ardadaasi EMIS-ka iyo tirakoobka wasaaradda waxbarashada way kordhiyeen, oo waxaa la leeyahay gross enrollment rateka kor aan u qaadnay, GER ka kor aan u qaadnay. Markii baaritaan la sameeyana ardadii lama haayo. Marka lacagahaani aan maanta dhan u cabaadayno oon leenahay mushkilaa dhacday, tanaa dhacday, amay tahaba lacag aanu soo gaari jirinoo aniga doodaasaan qabaa.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararka habeenimo ee TV-ga Universal oo ka imanaya xarunta TV-ga ee magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya.